Dowladda Soomaaliya maanta waxay si rasmi u dhaqangelisay canshuurta faadka ama iibka loo yaqaano, taas oo ay ganacsatada Soomaaliyeed walaac xoog leh iyo qeeldhaan ay ka muujiyeen saacadii lasoo dhaafay. Si rasmi ah ayay maanta u dhaqan gashay sida ay shaacisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, lagana dareemay suuqyada Muqdisho. Warqadan aad ujeedaan waxa ay muujinaysaa inay go'day lacag dhowr sinti ah, taas oo ay dowladdu ku sheegtay lacagta canshuurta faadka ama iibsiga. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mida u xiran maanta dood arrintan ka dhalatay, waxaana ka mid ah suuqa Bakaaraha iyo meelo kale, inkastoo goobaha qaar ee ganacsigana ay furan yihiin. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in canshuurtan aysan ahayn canshuur cusub oo ay dowladda soo kordhisay, laakiin canshuur hore loo qaadi jiray ay tahay, haddase la danabeeyey oo la casriyeeyey, laakiin aysan ahayn wax cusub oo dowladdu ay keentay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shala hadlayna isagana sidaan oo kale ayuu sheegay in canshuurtan ay tahay mid hore loo qaadi jiray, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan lagu taageero dowladda. Waana canshuur buu yidhi hore loo qaadi jiray oo hadda la danabeeyey lana casriyeeyey. Laakiin ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee gobolka Banaadir waxay sheegeen inaysan awoodin canshuurtan inay bixiyaan. Ogowsa ma ahan canshuur ka go'i doonta ganacsadaha, waxay ka go'eysaa qofka wax iibsanaya ee shacabka ah, kaas oo lacag ku dira adeegyada halkan ku yaallo ee loo yaqaano merchant, oo ah nambarka gaaban ee 789 ka bilaabanaya marka lacagta lagu dirayo, iyo eDahab oo isagana ka bilaabanaya 113, ama wallet oo Premier Bank ah oo isagana ka bilaawdo 187. Dhammaan qofkii ku diraya lacag akoonadaas ayay ka go'i doontaa, ee kama go'eyso qofkii EVC-giisa ka diraya ee u diraya EVC kale ee number, ama eDahab ka diraya u diraya number kale oo dahaba eDahab ah weeyaane, amaba qofkii merchant account lacag ka diraya una diraya isla merchant kale. Keliya waxay ka go'i doontaa qofka wax iibsanaya ee numberka gaaban 789 furihiis yahay ama 113 yahay ku diraya lacag ee merchant account loo yaqaano ayay lacagtaasi ka go'i doontaa. Labada shirkadood ee ugu waaweyn Soomaaliya ee dhinaca isgaarsiinta ee Hormuud Telecom iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, labadooduba fariimo ay xala direen dadweynuhuna ay faahfaahin ka siinayeen lacagaha iyo sida u go'i doonto ama akoonada aysan ka go'aynin, ayaa waxay ku sheegeen in lacagtoodu ay tahay ammaano, meel adagna ay ku jirto loona xafiday. Arrintaas waxay uga jawaabayeen warqad baraha bulshada lasoo geliyey saacado uun xalay inta aysan qoraalka soo saarin oo lagu eedeynayo bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta inay xogta ganacsatada iyo lacagahooda ay bixiyeen. Haddaba maadaama doodu ay jiraan, ganacsatadu qaybo badan oo ka mid ah ganacsigoodii maanta ay diideen inay ka shaqaysiiyaan, dowladduna ay shaqadii bilowday canshuur bilaabista, maxay tahay waxaa la gudboon dadweynaha Soomaaliyeed oo ay labadaba u dhexeeyaan? Maxayse adigu kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsantay.